Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan tibin ciyaareedka u dhexeeya Uganda iyo Suudaan. Labada jaaliyadood ee ka tirsan koobka ama tartanka jaaliyadaha ee sanadkii labaad ku qabsoomaya gegada Erdogan Stadium ex Digfer. Labada jaaliyadoodba kulankoodii labaata ayay ciyaarayaan. Suudaan guule ay soo gaareen kulankii ugu hore ee tartankan ay ciyaareen, halka Uganda guuldaro ka soo gaartay Kenya. Waa kana markaan Suudaan waa iska soo saareen Uganda. Laatan ka fogeen goosha, waxayna u sarifi karaan gool jaaliyadda Suudaan. Waxaana u taagan Sabir Fadol oo ah ciyaaryahanka ugu firfircoon marka loo eego jaaliyadda Suudaan. Isaga ayaana kubaddaas u laadi doono free kick ama laad aan ka fogeen goosha, hoggaanka ayna ku qaban karaan. Sheeko waa eber iyo eber. Suudaan waa kana markaan Sabeer maxayse noqon oo kubaddaasi waa u baasay. Waa kana markaan weer celis Wabais Charles Uganda. Waa kana markaan Sabeer oo waa kana weerar fiican maysan noqon. Moses ayaana kubaddaasi kula dagaalay. Waa kana markaan Emet banaanka oo way soo saareen markaa. Waa kana oo maysan noqon oo banaanka. Alla maxay nasiib daran yihiin, alla maxay yihiin kuwa nasiib daran. Hoggaanka kubadda ay ku qaban gaareen, balse kubaddaasi banaanka ay aadiyeen. Pressure far badan ayaa saaran ciyaaryahanada Uganda. Waxay rabaan inay guul gaaraan kulankan, waxay rabaan inay hoggaanka mar walba ay qabtaan. Ari ayaa kubaddaasi lagu soo xiray. Waa kana markaan Ajobe ay taala xilligiisa geeska. Waa kana markaan Ajobe, Moses ayuu ku xiray, maysan noqon markaan Sabeer. Waa kana markaan Sabeer, maysan noqon. Fursad kale ay khasaariyeen ciyaaryahanada Suudaan. Alla maxay ahayd fursad ay ku qaban kareen hoggaanka. Waa kana markaan banaanka ay aaday, goal kick. Waa kana markaan maysan noqon, banaanka ay aaday. Evans, ciyaaryahanka lagu magacaabo Wanjala Evans oo ka tirsan jaaliyadda Uganda ayaana kubaddaasi banaanka aadiyey. Sheekan waa eber iyo eber. Waliba gool, gool ayaa kooxda Uganda. Francisco Viala ayaana gool, gool ayaa kooxda Suudaan adhehe. Almadi Haydar ayaa hoggaanka u dhiibay ciyaaryahanada Suudaan. Sheek waaliyabar, hoggaanka ay qabteen. Waa kana markaan Saber. Penalty ay helayaan ciyaaryahanada. Penalty ay heleen ciyaaryahanada jaaliyadda Suudaan, jaaliyadda Suudaan. Waa kana Saabir ayaanu taagan. Suudaan hoggaanka ay mar kale qaban karaa. Saabir, 2 gool iyo bar. Sheek waa 2 gool iyo bar. Sheek waa 2 gool iyo bar. Kabtanka kooxda Suudaan ninka lagu magacaabo gool, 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 gool! Maxamed El Sadik. Sheek waxay ka dhigeen 3 gool iyo bar. Uganda waxay u malaysaa inay ciyaarta ka niijabeen. Waa kana markaan Cabdul, maysan noqon banaanka. Kulankoodii labaad ay guul gaarayaan ciyaaryahanada jaaliyadda Suudaan.
Halka kulankoodii labaad guuldara ay wajahayso ciyaaryahanada jaaliyadda Uganda. Oo waa kana, weli way socotaa markaan. Waa kana, waawe, maysan noqon banaanka. Sheekana way soo cidlaatay daawada, 3 gool iyo 0 Suudaan ayaana ku adkaatay. Nabadgelyo.